Soo dhoweyntii iyo muxuu ahaay waa ka mahad celinayna. Wax aad iyo aad u farxad badan oo dadka reer Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba ay ku faani karaan waaye howlaha runtii Galmudug ama ka soo dhammaaday ama ka socda hadda, mashaariicda socota iyo kuwa soo gabagaboobay intaba. Galmudug muddadii iigu dambeysay wixii markaa jiray ayaa aad iyo aad u qurxoonaay oo aan ammaan badan iyo maxaan ku idhahdaaye bogaadin badan aan ka bixin, laakiin maanta wixii markaas jiray wax maanta jirahay waa kafi kala dheeri. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa dadka reer Galmudug waxa ayagu ay qabsadeen. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaha la yiriye, dadka horta ayaga istaagay ee dhaqaaqay ee wax inay qabsadaan raba ayaa wax loo qaban karaa. Dadkuna way waxaad qabsataa wax lagugu daraya, laakiin nin iska fadhiya meel ama gurigiis iska jiifaa cid inta u timaada kaalay waxaan qabso ama waxaan hoo dhaysa ma laha. Dowladda Galmudug iyo dadka reer Galmudug aad iyo aad ayay u dadaaleen. Mathaalna waxaa ka abatan golahan maanta aan fadhinay ee golaha wakiilada iyo gurigan iyo guryaha kale iyo maxaa compoundka dhammaantii wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Dadaalkaas cid kastoo bixisay ama qayb ka qaadatay oo intii la tiriyey iyo intaan la tirinba ah waa mahadsan yihiin. Golahaanaad dhisateen isagaa ka macaan, ka dhadhan badan, ka sharaf iyo karaamo badan kuwa asaga 100 jeer ka weyn oo laakiin lagu dhisay. Marka casharka laga baranaya waxay tahay marka laysu yimaado, la isfahmo, waxa dadka ka dhaxeeya iyo muhiimadda ay leeyihiinna la fahmo, in markaasi wax badan la qaban karo. Waxaanan qabsan karin ma jirto. Dadka badan markay waxay wada leeyihiin u dhaqaaqaan, waxa yaryar ay bixiyaan ayaa waxay noqonayaan wax aad iyo aad u weyn oo meel weyn ka soo baxo. Isu tagga waaye, yadullaahi macal jamaaca. Waxaan kaloon rabaa guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug inaan ku ammaano runtii deganaanshiyaha siyaasadeed ee muddadii lasoo dhaafay ka jiray muxuu ahaay degaanka Galmudug oo dhan. Khilaafyo yaryar iyo colaado yaryaroo meelo hoose iyo muxuu ahaay ka dhaca way dhacayaan. Dad bini aadan hadduu meel isugu yimaado wada macaamili tago, khilaaf waa ka imaanayaa, laakiin dee mas-uuliyad weyn ayaa ka jirta meesha oo khilaafaadkaasoo dhan ay la noqon waayeen kuwo disaster ah oo Soomaalidu ku soo baxdo oo la yidhaha war dadkan waa isxalli waayeene ha loo gurmado oo maxaan ku rahdaa ha la xalliyo la yidhahdo annaan gaarin. Waxay tilmaamaysaa, calaamad u tahay mas-uuliyadda madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka reer Galmudug inay qaateen. Waxaan rabaa haddana waxa dowladda federaalka ah ee qaranka ah u danta ah ee maslaxaddeeda ah ee ajandaheeda ah ayaa horta Galmudugna u dana, dowlad goboleed kastana u dana. Dowlad goboleedyadu taladii iyo xukunkii iyo wax badan waxqabadkii dadka wax loo qaba lahaayoo dhan in badanoo ka mid ah ayaga ku soo wareegtay, dowladda federaalka waa ka soo wareegtay. Waxa laga raba waxay tahay baarlamaankii aad tihiin, sida hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajinaya, shuruucda aad ansixiseen tiro aad iyo aad u badan waaye, shuruuc aad iyo aad muhiim u ah ku jiro dabcan. Waxa muhiimkaa laakiin waxay tahay dhaqangelintooda. Shuruucda haddii inta la sameeyo buug meel ku jiro oo shelfi saaran oo iska noqdo, wax macnaahu samaynaayo ma laha. Laakiin shuruucda waxaa loo sameeyey maslaxadda ummaddan, maslaxadda deegaanka, in la dhaqangeliyo oo laga dhabeeyaa la rabaa. Taasna baarlamaanku waa inuu, xukuumadda ayaa dhaqangelinta shuruucda laga rabaaye, baarlamaankuna waa inuu ku ishraafaa oo ku kor joogteeyaa. Intaas markay Galmudug u qabsoonto oo airboorkooda airboor maxaan ku dhahdaa rasmi ah oo caalami u noqdo, oo waddooyinkooda waddooyin maxaan ku idhahdaa gaadiidka si sahlan oo uga gudbo ay noqoto, oo ammaanka hadda ay haysato oo lasii xoojiyey lagu kabo, dadka Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool noloshooda way isbeddelaysaa. Waxaa muhiimka ah oo mas-uuliyadda loo wada qaadayna ood adiku si khaasa ugu qaateenna ugu qaadeen ood u dhaarateen ood kutubka Qur-aanka Kariimka ah aad gacanta dusha uga saarteenna waa dadka reer Galmudug.
Waa reerka meel hebel deggan ee biyo la'aantu hayso ee biyuhu ay ka fog yihiin inay biyo helaan. Laakiin hadda fallaartii isha ku tiil iyo tii salka ku tiil waaye, tii salka ku tiil waad iska goyseene, waad fadhiisateene, ha lagu daro marka muxuu ahaaye waxqabadkii dadka. Waa socotaa maalin walba, tacliintu way ka fiican tahay intii hore, caafimaadku wuu ka fiican yahay intii hore. Aad iyo aad ayay ahayd wax oo aanan filayn runtii markaan Galmudug u soo safrayay inaan arko laab lagu test garaynayo ama lagu tijaabinayo qalabka dhismaha. Yacni iguma jirin waxa aan quruxda badan oo Galmudug aad ka soo arkaysaa aan islahaa iguma jirin runtii. Wax weyn, dad aqoon-yahano ah, technicians ah, injineero ah, Soomaali ah, oo yacnii guriga laga dhisayo magaalooyinka, magaaladan Dhuusamareeb caasimadda maalan, guriga laga dhisayo dhismo saxa inuu helayo in kale, ciidda lagu dhisayo, shamiitada lagu dhisayo, qaabka loo shubayo, jaayga maxaan ku idhahdaa lagu dhisayo, intaba inay soo maraan tijaabo oo la yidhaha waa lagu dhisi karaa, la yidhaha kan laguma dhisi karo. Yacni runtii halkaanaan ka sheegaya dadka Soomaaliyeedna waa dhegeysa, wax laga filaya ma aha Galmudug. Marka waa heer level aad u sarreeyo. Kolkii hore halkaan imid waa ogeyna bangiga dhexaan furnay, maxaan ku idhahdaa, wax badan oo dhinacaas ah la hagaajiyey. Dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug sidai isugu xirmi lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, hadday tahay habka cashuuraha iyo hadday tahay habka kale, yaa la iska rabaa. Dastuurka federaalka ah oon hadda wadnaa wax yarna hakeena mooyaane, waxyaabo badan oo lasoo go'aamiyey oo aan shuruuc ahayn, laakiin maxaan ku idhahdaa go'aan siyaasadeed ah oo inaad fulisaan laydinka raba ayaa jira, oo dowladnimada Galmudug iyo midda federaalka intaba isku darkooda ah, meel laga furi kara iyo duruuf lagu furi kara intaba waad dhisateen, waad joogtaan. Aad iyo aad ayaa runtii ugu faraxsanahay guryaha aan soo arkay ee wasaaraduhu ay degan yihiin, yani wasaaradaha adeega bulshada bixiya, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, daaraha iyo guryaha ay degan yihiin runtii iyo xafiisyada ay fadhiyaan. Haddee wax soo saaraa laydinka sugayaa. Marka waxa dhima waa wax soo saarka. Beertii waa la islaaxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tacbay, laakiin wax soo saarkaa laydinka sugayaa. Beer qurux badan oo laakiin aan maxuu ahay badar badan aanu ka soo baxayn, ama sabuullada badar sabuulka ka soo baxaya oo yahay sabuul caata ah oo aan miro badan lahayn hadday noqoto, war maxaa qaldan? Waa idinku soo noqonaya, waxbaa idinka qaldan, bilaashaad u qurqurxoontihiin, waxbaa idinka qaldanaa laidin leeyahay. Laakiin hadda waxaan idiin rajaynaynaa in aad wax aad intaanba ninkii sameeyey inta dhimanne inuu dhammaystiri karaan qabnaa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idiin bogaadinayaa, waa idiin hambalyaynayaa. Shaqada aad qabateen waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo ku daysi leh, dowlad goboleedyada kale inay ku daysadaan. Idinkuna dowlad goboleedyada kale meel ma fadhiyaan oo rasidooda horumaradan iyo kuwa lamida ka jira, wixii markaas aanan jirin aad ku daysataan. Marka runtii dadka Soomaaliyeedna inaad u bandhigtaan oo aad tustaan waxa aad qabsateen, dadka reer Galmudug iyo dowladdoodu waxa ay qabsadeen, in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo, la ogeysiyo, la tusiyo waay. Leanna waxaa wanaagsan oo dhan waa laisku daydaa. Dhinaciinni waad hagaajiseen, hambalyaan idin leenahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inta dhimanna inaad ku dhammaystirtaan muddooyin gaaban. Waxqabadkan wax soo saarkiisiina in la arko, la dareemo, dadka reer Galmudug inay dareemaan waay midda ugu horreyso. Hadday dareemi waayaan, naga leexday idin leeyihiin. Haddana waxaan soo wadnaa oo Ilaahay idankiis inaan ku guulaysana rabnaa in dadka loo celiyo awoodda go'aanka lagu gaarayo. Marka dadku waxay la imaanayaan xisaabaadkooda. Ninkan odagaa codkana weydiisanaya ama gabadhana codkana weydiisanaysaa, ma cusub tahay mase horey usoo jirtay? Horey usoo jirtay. Kii cusbaay bal aan ku daynaa la dhahaa, fursad fiican uu leeyahay. Laakiin dadkiinna hore, dadkeenna aan annaga dhan isku darnay, horay dowladnimada uga soo shaqeeyey, waana la cabirayaa. Muddadii ay joogeen maxay qabteen? Maxaa wanaagay soo kordhiyeen? Maxaa dhibaato ay xalliyeen, ummadda ka dulqaadeen? Maxay ummadda u soo celiyeen? Maxaan ku rahaa, hanka iyo qabka iyo ummadda muuqaalkeeda iyo dowlad maxay ka bedeleen? Waa la isku qiimaynayaa. Marka Dadku inay codkooda idinku soo doortaan ayaan rabnaa mar dhow. Waxaa loo tartamayaana waa kuraasta iyo mansabka aad joogtaan. Dadka haddaa waa dhammaatay xilligii runtii wax weyn ee dowladnimada meeshii joogtaan ku nimiday. Odaygii 135-tiinni oday, odayaasheennii akhyaarta ahay ee noo soo jiray, dowladii noo soo bilaabeen, waa noo dhiseen, horey noo soo dhaqaajiyeen. Waa ka wadnay, waxaan dhahnay warbar kursigii qabiilka dhexdiisa ha lagu tartamo oo ha la geeyo, oo maadaama dee aan annaga muxuu ahay mujtamaca qabali aan nahay, bal qabiilka ha la geeyo. Waa lagu soo tartamo, waa ka nimiday. Meeshii iska joogi mayno. Bartiisyaqaan bari uma kororto ma noqonayno. Inay dowladnimada noo kororto ay noo cayisho oo adduunyada siday u dhaqanto aan u dhaqanaan rabno. 35 sano adduunyadu siday u dhaqanto umaanaan dhaqmayn. Haddaan u dhaqmaynana waxay naga ahayd tacbaanay naga ahayd oo nooma xoogganayno, muuqaal fiican nooma lahayn. Maanta waxaan rabnaa adduunyada siday u dhaqmayso inaan u dhaqanno. Marka u diyaar garooba, ka shaqeeya. Waxaad ku soo noqonaysid waa cod dadkaagu ay leeyihiin. Dadka inay codeeyaan hadda diiwaangelina ka socoto. Waan hambalyaynaynaa Galmudug inay diiwaangelinta ay ka bilaabatay, annay sii ballaaranayso oo ay sii maxaa fidayso haddii alla yidhaah. Dadka inay isdiiwaan geliyaanna ka shaqeeya, idinkuna u diyaar garooba. Halkaasaa muxuu ahayd mid qiimaynta dambe ugu soo horreysahay, halkaasay ka dhalanay. Galmudug meeqo qofood ayaa iska diiwaan gelisay? Hadhowna waxaa la dhihi doonaa meeqaa ka codaysay. Dadka isdiiwaan geliyo badan dhammaan ma codeeyaan, waxaa laga codaysii karaa, laakiin haddii loo sheego, wacyigelin fiican, dadaal fiican, juhdi fiican la geliyo, way codaynayaan dadku. Haddana sidoo kale haddii la geliyo way isdiiwaan gelinayaan. Waxaan rabnaa nambarka ugu badan reer Galmudug inay isdiiwaan geliyaan, hadhowna nambarka ugu badan in uu ka codeeyaan rajaynaynaa insha Allahu. Siyaasadda qaranka ee maxaanku idhahday dalka Galmudug astaamo waaweynay ku leedahay. Hadday tahay madaxda qaranka ee mustawo kasta, level kasta leh, Galmudug waa ka dhex muuqataa. Laakiin degaankeedaa la rabaa markaan. Awal waxay ka dhex muuqan jirtaa iyadoo degaankeeda aan la soo marin. Markaan marka degaanka la soo maro, bal sida siyaasadda qaranka ee uga dhex muuqata Galmudug waa la is arki doonaa haddii aan la yidhaah. Xildhibaanada sharafta leh iyo wakiilada sharafta leh iyo muxuu ahay guddoomiyaha iyo guddoonka, guddoomiye ku-xigeenada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waa idiin hambalyaynayaa, waa idiin bogaadinayaa. Hore ha loo socdo haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.